Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dhex lugaynaynaa magaalada Boosaaso. Magaalada dhexdeedaan iska lugaynayaa maanta. Wax arrin ah ayaa maanta ma jirto. Marka waxaa weeye dhalinyaro badan baa igu yidhi markaad gaariga ka soo degtid bal magaalada xoogaana tustus. Markaa iska daawadaan maanta insha Allah. Marra waxda saaxib yaa kabahan imsaa gadaa kabahan? Haa. Dharka oo dhan waa ujeedaanin. Waxaa weeye suuqa dhexdiisa isla laamiga dhinaciisa baa laga adeeganaya. Shaatiya casriyaa la keenay. Waa imisa shaatiga? Haa, $12. Kuwa kulli maskooda qiimaha mise waa kala duwan yihin? Mid kasta waa qiimo gaara. Sidoo kale waddada intaa maraysa waxaa arkaysaa cabitaan leh. Halkaasaa waxaa weeye liintii iyo cambihii iyo bambeelmadii iyo waxaa weeye layskaga cabayaa. Iska shan shan kun baa waxaa weeye lagu cabayaa. Cabitaanku waa imisa saaka? Ya iwal waa imisa horta? 5000 miya? Mashaa ka badan. Waxaa maqlaysaan 5000 weeye cabitaanku. Halkan waxaa taagan tagsiilayaashii baa taagan halakan. Maanta Boqor Burhaan baa la soo dhaweynayaa airportka. Imisaa ku qaadanaysaa qofka? Waa maqlaysaan, $10 baa airportka lagugu geynayaa, $10 baa lagaaga soo celinaya. Mise waa go'an baag tobanka? Waa maqlaysaan, go'an baag waa $10 airportka Boosaaso. Maanta Boqor Burhaan baa imaanaya insha Allah. Galabtaan soo dhaweynaynaa. Ilaahay nabad keeno isagii wafdiga la socdaba insha Allah. Marka tagsiyadoo dhan waa diyaar inay dadka soo dhoweynta aadaya ay waxa weeye aadaan. Halkaana wada taagan yihiin. Markay soo socda waa walaba isjiidka kan waxaan siri malaha 100 sano waa shaqaynaya. Yaa la jaago yaa.
100 sano kaamila waa shaqaynaya. Dabcan taqriiban adigu dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay ilaa maanta waa shaqaynaya. Waxa weeye waa argadii madaxweynaha, madaxweyne Cabdiweli wey, sawirkiisii iyo wixiisii iyo Soomaaliya. Marka alxamdulilah, Boosaaso way weynaatay, ilaa xad bay weynaatay.
Warbixin naga sii magaalada isbeddelka ku yimid.
Run ahaantii magaalada isbeddel zaa'id aa ku yimi muddooyinka hadda lasoo dhaafay, 18-kii sano lasoo dhaafay. Sidaad arkaysaan, waddanka magaranaysaa dhaqaalihiisu kor ayuu socdaa, growth buu samaynayaa. Hadda waxaad ka dareemi kardhaan suuqa suuxan ka socday magaalada iyo magaranaysaa horumarka ay gaadhay. Waana wax ay kasbadeen shacabka reer Puntland ama ina magaraneysaan haddaysan iyagu ku dadaali aysan lahayn in ay magaraneysaan noqdaan dad ka shaqeeya nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka. Waddanku growthka intaa la eg ama magaranaysaa developmentiga intaa la eg ma sameeyo.
Maasha Allah, aduu waxaa ka mid tahay ardayda jaamacadda East Africa Soomaha ee Boosaaso.
Haa walaalo.
Insha Allah, Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo. Dabcan magaalada iska dhex lugaynaynaa, magaalada iska dhex lugaynaynaa.
Sarifka xataa laftirkiisu labadii maalmood oo soo dhaafay kor buu kacsanaa, walow uu haddeer dib u degay oo dowladda ay ku cadaadisay.
Milyan iyo waxay ka dhigan miyaa?
2,400,000 bay haddeer ka dhigan.
Awal imisuu ahaa?
2,800,000, kor buu u kacay.
Sarifka imisaa lagu daray hadda?
Walaal, sarifku intee u marayaa maanta?
Sarifka imisaa lagu daray maanta?
2,450,000.
Maanta
2,800,000 maxaa ka soo celiyeen?
2 milyan iyo imisuu yidhi?
Dowladda kacday oo badda kacday oo dadka waddanka dhacay dib baa loo celiyay saasa dadka.
2,700,000 buu haddeerna 2,400,000 buu maraya. See shacabku ma ogolaan, dadweynuhu ma caadi ma ogolaan?
Waxaad ogola qaadanaya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Wax walba waa dareemi kartaa.
Ya.
Maanta isbeddel weyn inuu dhacay ma garanaysaa, waa dareemi kartaa.
Horta idin gala, anu lefkan galaayo. Naga liba soo dhamee aduu hawshana. Waa ku soo wacayaa.
Foorta inay joogaan fiir, guddoomiyaha gobolka Bari ma joogaa fiir. Dowladda Najaxow, dowladda hoose gal, guddoomiyaha hadduu joogo ii soo sheeg. Amiir Cali, Amiir Cali, Sacaadat Amiir, waa ku salaamnay. Amiir, waxaa ku daawanaya dadweyne fara badan, live ku daawanaya. Halka soo istaagan iyo adoo naga raaliya iftiinka. Amiir, noo warran, noo war.
Maxaa soo dhammaysay?
Waxaan soo dhammaynaa howlo badan baan soo qabsannay, maasha Allah, wax dhibaa ma jiraanin. Inooga warran magaalada Boosaaso, dad badan reer Boosaaso ku daawan waxay leeyihin magaaladii maxaa isbeddeloo ku yimi? Bal dadka noo soo dhex mar bay leeyihin.
Magaaladu waa okay laakiin.
Maasha Allah. Daawadayaal, insha Allah biidni Illahi tacaala, dee waa qorrax kulayl weeye. Maasha Allah, kalluun Boosaaso caan kalluunkay ku tahay. Kalluunka waa imisa? Yaa xabadda waa 25,000, $1 bay u dhigantaa. Kalluunkan saakaa la soo jilaabay, soo ma? Saakaa la soo jilaabay, badda saaka laga saaro, adoo taagan baa la keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Khayraadka waddankeena ay ka mid tahay.
Ya.
Maasha Allah, khayraadka waddankeena ay ka mid tahay.
Ya, reer Boosoodka abaar ma yaqaaniin, reer Boosoodka abaar ma yaqaaniin. Waa kaa daayay. Reer Boosoodka abaar ma yaqaanin baa layidhi. Xoolahoodu waa kalluunka, kalluunkoodana mar kasta waa baddu ku dhex jiifaa, soo maa?
Halkan aad arkaysaan waa dowladda hoose.
Haya.
Dowladda hoose waxay u qabataa Boosaaso waxyaabo.
Maasha Allah, inoo istaar gaariga, Liibaan, gaariga inoo istaar. Mar baan samaynaynaa insha Allah, gaarigaan fulaynaa. Lugtu dabcan waa xoogaa qorrax kuleyl baa jira, marka intaa idin soo dhex marsiin karna magaalada baan idin soo dhex marsiinaynaa insha Allah. Maxay furi gaariga, furi gaariga waa kan. Professor Najax, inoo kaxay gaariga. Saaxiib, muddaa ka shaqaynaysa mise waa cabitaan laata mise arday baa?
Ardayna.
Waa shaatiga maxaa meesha u suratay marka?
Mayno, odaygan sugaa digal ana ceeb baa diyan aniga shaati wato.
Damay gashada shaatiga iskool baa laad ku aasaa, maxaa meesha shaatiga hadda iskoolka haddaa ka timi, ma meesha cabitaan laha suraysaa? Bugaagtaada xataa meelaa dhigta, fiiri, ka qaad, cab cabitaan. Lacag ma haystaa? Lacag ma ku siiyaa?
Waa wataa.
Haye waay. Insha Allah waa fulaynaa gaariga, waa kaxay meesha. Dowladda hoose Boosaaso dabcan halka waqti qaadka iga dambaysa, Ilaahay ummadda ha ka soo hadeeyo. Ina mar hore inay gee. Professor Najax baa hadda gaariga nagu kaxeeyey, khayr Allah siiye.
Horta niyahow, dadka Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin, dadka qurbaha jooga Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin in waddanku uu zaa'id u baaba'ay, waddanku inuu burburay. Waa run bilxaqiiqa, sax, waddanka dhib badan waa ay soo martay, laakiin today ama maanta la taagan yahay dunida casri baa. Dabcan halkaana ka horeysa dar waxa weeye waa halkan Isbitaalka magaalada Boosaaso aynu maraynaa.
Isbitaalka Boosaaso.
Isla sida si leeg waxaynu maraynaa waxa weeye qofkii yaqaan baa garanaya, waa aagga ma garanaysa nafis waata hadda badda caadiga ku muuqato Soomaaliya iyo dekedii.
Waan soo kormeeraynaa insha Allah.
Marka waan alxamdulilah, dabcan qofku waxaa wanaagsan in uu waddankiisa uu wax ku noqdo, in uu waddankiisa ku qanco, in uu waddankiisa ma garanaysaa waxqabad hadduu ka qabanayo uu ku qabsado, in uu waddankiisa Soomaalinimo Ma garanaysaa, dee adeerta waxaa la yidhi Xamar dhismo waaweyn baa la dhisay, waddooyin baa la dhisay. Dabcan waa khayr soo siyaaday. Waxa lagu dhisana wax kale maaha, waxa weeye waa walaalaha Soomaaliyeed contributionkay sameeyeen oo halhalka doolar ah baa Xamar lagu dhisay. Soo ma fahmin?
Hadda masaajidkan waa lisaya, masaajidka weynaa soo maa?
Waa masjid.
Masaajidka magaciisa muxuu ahaa?
Waxa weeye
Masjid Huda Boosaaso soo maa? Cusbitaalka u dhowaa. Maasha Allah.
Dhismahaasaa ka socda. Abti kaali geli, abti liiban, abti kaali geli, kaali hoo geli masbiin. Hadda waxaynu maraynaa waxa weeye waa isla eri masjidka erigiisa. Halkan waxa waa saldhiggii bartamaha. Ciidamadaas aad arkaysa waxa weeye waa ciidamada BS ta laftarkeeda.
Xagga airportka. Ka joog, ka joog, baabuurta iska firdin, okiyaalaha iska bix baaqdan.
Aaggan waxa weeye waa aaga, ma garanaysaa, Hotel Botan, five star Boosaaso.
Hotelkan magaciisa muxuu ahaa?
Hotelkana waa Red Sea Hotel. So, waa aaga five star Boosaaso. Halkan waxa weeye waa suuqa cusub oo ay rabtay inay samayso.